Messenger bay kala soo hadashay. Markaa Messengerkana sawirna muu saarin, waxa muu saarnayn. Habaryar bay ku tiri, maxay heeday, nin baana kaxaystay, aniga hablo badan baanu nahay. Marna waxay ku tiri Wajaalaanu kasii baxaynaa, marna waxay ku tiri guri Hargeysa ah ayaanu joognaabay ku tiri. Markaa isaga laftigiisa dadkan kaxaysanaya dhalinyarta ee maskaxda xagga kale ka rogaya ayaa jahwareerinaya faalmi, maxay heeday, dee waalidkii.
Maadaama 15 jir ahayd, haddana aad sheegtay inay Messenger kale kasoo hadashay, wax telefoona ma haysatay? Kaadh ma lahayd lagala xidhiidho? Waxaasoo dhan ma isku daydeen markaa?
Telefoonkeedii haa, way haysatay, telefoon bay haysatay, kaadh bay haysatay. Kaadhkeedii xalay ilaa iyo shalaysay u baxday way xidhay. Bacdeenna markaan Telesomta ka tixraaclayna waxaa layidhi kaadhka wuxuu yaalaa xaafadda Xawaadle, salaada casar baana kula soo hadlayaa buu inantii ku yidhi. Waayahay bay ku tiri. Saan salaadii casar u sugaynay, markay 2dii iyo barhkii duhurnimo ahayd ayaa Messengerkii hawada laga saaro, inantii block la siiyey, Facebookna hawada laga saaray.
Dadka qaar baa mararka qaar commentiyada kusoo qoran, horena waanu aragnay, waxay dhahayaan ama ma nin bay raacday ma saasoo kale. Marka ma isleedahay inantaada waxaas kale way samayn kartaa?
Walaala, inantayda saaxiib bay lahayd, wayna ii sheegi lahayd xaggaas iyo guurka iyo ninka wixii kasoo kordha way ila socodsiin lahayd, laakiin gabadh waxaa maxay ahayd ujeeda may ahayn.
Baryahan dambe magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanayay in la waayo dhalinyaro, khaasatan hablo. Maantana waxaa istuudiyaha Horyaal TV igula sugan hooyo kale oo baafinaysa islamarkaasina la inanteeda. Haddaba kusoo dhawow Horyaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay Horyaal TV. Inan baa ii joogtay Gashaantiya oo curadayda ahayd. Shalayto duhurkii xilli qadihii markaanu qadaynay ayaan maxay ahayd waa tala kala seexday marka la qadeeyo. Bacdeenna waanu kala seexanay annagoo nabad qabna. Bacdeenna salaadii casar markaan soo kacay unbaan hablii guriga jooga kuri, "Mushtaaq meeday hooyo?" Markaa saa aan u qadayseen ayay baxday bay igu tiri. Markaa hooyo xagay qabatay? Meelay maxay hayday qabatay maynin sheegtay? May hooyo, noomay sheegin, way baxday uun. Markaa dee qof meel garanaysay, qof maxay hayday meel bas laga raaca garanaysay may ahayn, qof maxay hayday asxaab lahoo dee asxaabteeda raacaysa ama u tegaysa may ahayn. Madrasad bay dhiganaysay. Madrasaddaa markay dhigato maxay taxi baa soo bas baa soo qaadayay, baskaasaa guriga hortiisa ka qaadayay oo keenayay. Maxaa diinaya inay ii dhiganaysay. Markaa walaalo, ilaa iyo xalayto ilaa iyo maanta waan laahay. Markaa waxaan ka codsanayaa maxay ahayd reer Somaliland meel kasta ay joogaan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, inantaa sawirkeeda maxay ahaydeen halkaa iniin soo dhigi doono, sida u dhaqsaa badan le inaad ila soo socosaan meel kastoo joogtaan. Iga soo maxay ahaydee walaal iisoo, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ha ii soo dhaweeye. Wixii arka waxaan ka codsanayaa halkii ugu dhow ama maxay ahaydey saldhig boolis ha haato ama halkii ciidan ka dhow yahay inaad ii geysaan ayaan idinka codsanaya saw dhaqsaa badanna. Walaa Ilaahay ha ii soo dhaweeyo.
Waxaan ku weydiina waal, maadaama sheegtay in inantaada 15 jir ahayd, dadka qaar baa mararka qaar commentiyada kusoo qoran, horena waanu aragnay, waxay dhahayaan ama ma nin bay raacday ma saasoo kale. Marka ma isleedahay inantaada waxaas kale way samayn kartaa?
Walaala, inantayda saaxiib bay lahayd, wayna ii sheegi lahayd xaggaas iyo guurka iyo ninka wixii kasoo kordha way ila socodsiin lahayd, laakiin gabadh waxaa maxay ahayd ujeeda may ahayn. Sida runtii horta maalin hore waxay ila wadaagtay markaa social mediahan iminka TikTok la yidhaaho ee dhalinyartii Ilaahay ku foorariyey ayaa waxay ii sheegtay maalin maalmaha ka mid a in lambar ama qof kala soo hadlay. Markuu kala soo hadlay inaan dhalinyara inuu kala soo hadlay, bacdeen uu ku yidhi, "Waxaan hayeen inan ku kaxaynaya, hablaha kaxeeya, meel yaroo fudud kaa saaraya, meel yaroo fudud diyaarad baan Hargeysa kaaga qaadaya, sidaan diyaaraddaa kugu sii wadaan halka alaale halkaad jeceshahay aan ku geynaya, lacagna kaama qaadayo, shilna kaama qaadayo." Walaal, waxaan u malaynayaa tuhunka keliya igu jira inay maxay ahayday inantayda maskaxdeeda la bedelay oo inankaa dhalinyarta TikToka kala soo hadlay inuu maskaxdiisa maskaxdeeda bedelay, taasun baan u tuhunsanahay.
Sidoo kale dadka waxaan uga digayaa in qofka marka uu dhibaataysan yahay faallooyinka qaldan aanay usoo qorin, isla mar ahaantaasina waajibka keliya saaran uu yahay in ay la raadiyaan qofkaasi qofka uu baadi doonayo, iyo weliba sidoo kale inay u duceeyaan oo keliyaat. Waxaan kusii weydiin lahaa, inantaada ma jiraa wax raadad ah oo aad aragtay intii aad la'sanaydeed raadinaysay oo tuhun kusii geliyey?
Haa, iyo tuhunka waxay sii geliyeen inan faalmigeyga ka mida ayay maanta adigu ilaa barqadii 9-adii ila soo hadashay. Bacdina anigaanan inantaa ogeysin, waxay ku timi Mushtaaq baa ila soo hashay. Markaa waxay kala soo hashay Messenger.
Messenger bay kala soo hadashay. Markaa Messengerkana sawirna muu saarnayn, waxa muu saarnayn. Habar yar bay ku tiri, maxay heeday, nin baana kaxaystay, aniga hablo badan baanu nahay. Marna waxay ku tiri Wajaalaanu kasii baxaynaa, marna waxay ku tiri guri Hargeysa ah ayaanu joognaabay ku tiri. Marka isaga laftigiisa dadkan kaxaysanaya dhalinyarta ee maskaxda xagga kale ka rogaya ayaa jahwareerinaya faalmi, maxay heeday, dee waalidkii oo ilmihii maskaxdii ka xadaya, oo marna odhanaya, maxay heeday, halkan baanu joognaa, Wajaalaynu gelaynaa, Hargeysa, iyagoo Hargeysa koonaheeda ku haya ayay odhanayaan halkan waa Wajaale, Wajaalaynu joognaa. Marka ilmihii hadduu guri joog iska yahay, uuna dee xaafadiina kala garanayn, magaalana kala garanayn, laamina kala garanayn, sababtaasaa keenaysa. Markaa walaal, waxaan ka codsan lahaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad, waxaan ka codsanayaa reer Somaliland, ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel kasta ay joogto, in walaalayla baadi doono inantaa yarna. Waa ina yaro shabada wixii muslina ee hablo iyo inamaba ka maqan yihiin ee tahriib niyadooda Ilaahay ka geliyeyna, Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu nooga soo furfurto.
Waxaa kaloon ku weydiinayaa, maadaama 15 jir ahayd, haddana aad sheegtay inay Messenger kale kasoo hadashay, wax telefoona ma haysatay? Kaadh ma lahayd lagala xidhiidho? Waxaasoo dhan ma isku daydeen markaa?
Telefoonkeedii haa, way haysatay, telefoon bay haysatay, kaadh bay haysatay. Kaadhkeedii xalay ilaa iyo shalaysay u baxday way xidhay. Bacdeenna markii aan Telesomta ka tixraaclayna, waxaa layidhi kaadhka wuxuu yaalaa xaafadda Xawaadle, halkaasaa ugu dambeysay isticmaalkiisa, lama isticmaalayo. Marka maxay Messengerkanay kala soo hadashayna cid alaale cid leh ma garanayno. Inantii markay tix raacday ku tiri, habar yar, amba waan ku raacaya, waan kula tegaya haddaad tahriibayso, markaa habar yar ii sheeg halkaad joogto. Markaa ninkii haystay ayay ugu dhiibtay. Markaa keligeedba muu haysanin, hablo badan oo kaloo dhalinyaro ah ayuu ninkaasi guri ku haystaa. Ciidanka blacekana waxaan ka codsan lahaa in dabagal lagu sameeyo dhalinyarada, maxay ahayday, dhalinyarada naga fidmeynaysa, nimanka caruurta naga kaxaysanaysa, hablaha kaxaynaysa, magafayaasha iyo Liibiya u geynaya. Ciidanka blaceka waxaan xoog farayaa, aan ka baryayaa inay, maxay ahayday, dabagalaan guryaha hablaha lagu hayo, lagu xareeyo. Marka waxay tiri gurigaasa meel baanu joognaa. Marka isagii bay ugu dhiibtay. Waxay ku tii, wuxuu ku yidhi, haddii aad doonayso inaad noo timaado amaad baxayso, tahriibayso, gaadhi baan kuu soo dirayaa. Markaa hablo kalaa soo baxaya, iyaguna hablaha kale soo raac, gaadhiga aan kuu soo dirana soo raac, salaada casar baana kula soo hadlayaa buu inantii ku yidhi. Waayahay bay ku tiri. Saan salaadii casar u sugaynay, markay 2:30 duhurnimo ahayd ayaa Messengerkii hawada laga saaro, inantii block la siiyey, Facebookna hawada laga saaray.
Wax tixraac oo kale ma isku dayda inaad ku samaysaan Messengerkaas mise
May, wax tiraaca kumaan samaynin dawaayo hawadaba waa laga saaro, way suurtageli weyde.
Markaad laga tago arintaas, ma laga yaabaa inay taa lafteedu marin habaabin tahay oo qofi uu doonayo inuu inantaadii isaga kaa dhigo si uu u marin habaabiyo adiga iyo waayitaankaad gabadhaada leedahay? Ma u malaystaa?
May, umaan malayn. Inantanay la hadasho waa inanaan fahmi nahay, ilmaadeer nahay. Marka iyadu may ogeynba dee shalayta inaan waayey Mushtaaq, may ogeyn. Iyadaaba la soo hadashay saaka markay soo wacday bay igu tiri, naa Mushtaaq miyaad weyday iyo walaal maxaad aragtay? Iyo way ila soo hadashay. Saasay markaa inanta kula soo hadashay. Marka cid kale oo aan u tuhunsanahay walaal ma jirto. Nimankaa, maxay ahayday, caruurta yar naga waalaya mooye cid kale aan u tuhunsanahay ma jirto.
Horeyna way u dhacday in dad hore la marin habaabiyey oo si qaldan tahriib loogu marin habaabiyey. Kama dambaysta waaxaha iyo laamaha ammaanka ma la socodsiisay in aad heshay fariimo kuu tibaaxaya in inantaadii meel lagu afduubtay oo la tahriibiyey oo la marin habaabiyey? Ma u sheegtay oo ma ku wargelisay laamaha ammaanka arrintaa?
Laamaha ammaanka waxaan ka codsaday, maxay ahayday, inay page-kooda iigu faafiyaan sawiradeeda ay iisoo dhigaan. Laakiin waxaa jirtay page aan sawirkeeda maanta dhigay oo markaa markii lamber aanan garanayn WhatsAppka igala soo hadlay. Bacdeen marka WhatsAppka igala soo hadlay igu yidhi, Mushtaaq Mustafe Axmed Xasan soo hooyadeed maaha? Bacdeena wuxuu igu yidhi, Mushtaaq Mustafe haddaad tahay hooyadeed, maxay ahayday, inantaada waxay joogtaa Wajaale, saldhigga Wajaale, saldhigga Wajaale marka saa loo yaro dhaafo dabadiisa guri ah ayay inantaada ku jirtaa. Bacdeena markaan cod u duubay, aan la hadlay, aan isku dayay inaan garaaco, ninkii uu iga qaban waayey telefoonkii, codadkaygana uu iga soo jawaabi waayey. Marka waxaan isleeyahay waa mana habaabin ay waalidka ma habaabinayaan, isleeyihiin yeena ma iniin gelin, maxay ahayday, jidka Wajaaloo kale yeena idinka hormarin, yay kaantaroolada inin dhigin, wax caynkaasoo kale unbaa waalidka lagu habaabinaya.
Arrintan qofkan WhatsAppka kaala soo hadlay, iyada lafteedu miyaanay u baahnayn in xil layska saaro, mise waad dhaylasatay, wax weyn kamaad soo qaadan?
May walaale, waan iska saarayaa iminka. Waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay ka dhigo aad maxay ahayday ciidanka ammaanka aad la xidhiidhid, aan isleeyahay aad u gudbisid codka imika iyo lambarkaaba, waa lambar reer Somaliland ah, saadkiiba xataa leeyahay, bacdeen haa waa la tixraaci karaa. Marka iminkan hadduu Ilaahay ka dhigo aan ciidanka bilayska la wadaagaya.
Waxaan rajeynaya Ilahay inantaada kuusoo dhaweeyo. Guntii iyo gabagabadii, halkan maxaad ummadda Soomaaliyeed, kuwa Somaliland iyo guud ahaan ballaamaha ammaanka fariin khaasaad u diraysa maxay tahay?
Walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka u horeysa waxaan u dirayaa, ta koowaad waxaan u dirayaa ciidanka bileyska meel kastoo ay joogaan, ammaanka ciidankoo dhan, ilaa iyo maxay ahayday ciidanka migrationka Somaliland, ciidanka bileyska. Waxaan farayaa in maxay ahayday garab laysiiyo, laylo maxay ahayday inantaheer laylo baadi doobo, meel kastoo maxay ahayday ay joogtana laysoo ogeysiiyo, saldhig boolisalkii ugu dhow qofkii arkaaba.